Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee ku geedaaman guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana marti inoogu ah Cabdalla Cali Heybe, madaxweynaha maamulka Khaatumo State ee ka arrimiya deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyntii, soo dhawow, madaxweyne.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay adeer, waa dhowa.
Mudane, waxaad qayb ka ahayd mas-uuliyiintii aasaastay Khaatumo State of Somalia. Intaanan u gudagelin siyaasadan dambe iyo xasradaha oogan iminka, intii Khaatumo ay jirtay, madaxweynuhu Cali Khaliif uu ku ahaa, adna madaxweyne ku-xigeenka aad ka ahayd, maxaad u qabateen deegaanadii aad kasoo jeedeen ee maamulkiisu aada madaxdu ahaydeen?
Bismillah. Marka ugu horeysa, anagoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah Som News igu casuuntay madasha xarunta Som News ee magaalada Muqdisho, waxaan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Khaatumo iyo bulshada reer Maakhir ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshooyinka Soomaaliyeed ee degan ee u xusul duubaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ugu mahadnaqayaa, kuna boorinayaa inay ku taagnaadaan jiritaanka iyo midnimada qarannimada Soomaaliyeed oo in badanba ay kusoo taagnaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan si waafi ah oo buuxda hambalyo hawada ugu marinayaa dadyowga ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Maakhir iyo Khaatumo. Intaa haddaan ka gudbo, aan u leexdo su-aasha aada i weydiisay. Runtii ma ahayn aniga iyo Professor Cali Khaliif Galaydh kuwii bilowgii mas-uulka ka noqday, maxaan ku rahdaa, ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqday maamulka Khaatumo. Waana looga horreeyey. Bilowgii sanadkii 2012kii waxaa lagu yegleelay magaalada Taleex maamul Khaatumo la magac baxay. Saddex madaxweyne oo isbedbedelaya ayaa loo halkaas lagu doortay. Sida aan ka warqabno, saddexdii madaxweyne laba ka mid ihii intii aan muddadii wakhtigooduba uusan dhammaanin oo sanadii 8 bilood oo lix lix bilood ahaa, laba ka midihii waxay u xuubsiibteen inay ku biiraan maamulka Puntland, sababo wax kastaaba ha kalifeen. Waxaa ku soo hadhay madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo isagu ku simay madashii kulankii dambe ee ka dhacay, maxaan ku rahay, magaalada Saaxdheer, oo aniga iyo Cali Khaliif madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen naloogu doortay. Runtii muddadii aanu xilalka haynay oo aanu ku sugnayn deegaanadaas Khaatumo, waxyaalo badan baan is odhan karaa oo isku dayihi waa jireen, inkasta oo mar walba aanu ku kala qaybsanayn siyaasadda maamul goboleedka Khaatumo, isaguna uu horjoogihii madaxweynaha, isagu uu madaxweyne ka ahaa. Maadaama madaxweyne ahaa, anigu madaxweyne ku-xigeen baan ka ahaa. Way ii muuqanaysay khaladaadka iyo dariiqa khaldan ee ku wajahan habkii loo, maxaan ku rahday, loo idmaday ama loo aasaasay Khaatumo, oo ahaa qarannimo iyo midnimo iyo sidii, maxaan ku rahday, maamul goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya sidii aanu u ambaqaadi lahayn ama loo gaadhsiin lahaa bulshadaas. Waddadaa horaantiiba uu ka leexday madaxweynuhu, madaxweynihii xilligaas. Waan bilowgiiba bil iyo 20 cashaanu xilka haynay markii ay muuqatay in habkii hoggaankan loogu talagalay inaanu ku hogaaminayn madaxweynihii xilligaa joogay.
Laakiin in aada sheegto in
Run ahaantii doodo badan waa
maamul kale aad ku dhawaaqdo dhowaan bay dhacday, soo maa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama khilaafaad badani uu ka jiray deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo dad deegaanada ka soo jeeda oo ku kala biirsan ama la feker ah maamulka Soomaalidiidka ah.
Iyo qeybo kale oo bulshada ka tirsan oo xilal badan ka hayay.
Yaad ula jeedaa maamulka Soomaalidiidka ah?
Waxaan ula jeedaa qolada Somaliland sheegata gobolada Waqooyi Galbeed. Annagu si aan u naqaano maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliyeed baan u naqaanaa.
Sideed ku ogaatay in Soomaalidiid ay yihiin mar haddii
In badan bay waxay sheegteen, siyaasadooduna ay ku qayaxan tahayba inay ka go-een Soomaaliya. Waa arrin cad oo aan qarsoonayn, Soomaalina ka warqabto. Ta keliya aanu isla diidanahayna ayba taas tahay oo khilaafkani maba jireen haddii aanay ku taagnayn siyaasad ah ka goosashada gobolada Soomaaliya inteeda kale. Haddaan u leexdo bilowgii markaanu xilka qabannayba, way muuqanaysay ama waa muuqatay hab kasta oo ay Khaatumo ku hana qaadaysay. Madaxweynuhu wuxuu ahaa xubinta keliya hortaagan, isagoo awoodna u lahaa, ahaana hoggaankii markaa ama madaxweynihii xilligaa isagoo ahaa. In badan baan isku dayay inaan bulshada reer Khaatumo, ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen, inaan ku qanciyo, laakiin waan ku guuldarhaystay somehow, si kastaba ha ahaato. Taasaa sababtay ilaa xilligii ugu dambeysay in dadku wixii aan dee waqti hore ka hadlayey inay arkaan last minutekii goor xeedhiya fandhaal kala dhaceen. Baad in badan oo bulshadii aan markaa hore ku qancin kari waayey in siyaasaddii Khaatumo ay guracan tahay ama ay leexatay. Runtii Maantase waa Ilaahay xamdigii haddii ay bulshada reer Khaatumo meel kastay joogaanba ay u muuqato, maxaan ku dhahdaay, dariiq khaldan, waddada qodxaha leh ee dadka la mariyey ee hankooda iyo rabitaankoodaba, maxaan ku dhahaa, meel looga dhacay.
Waa gartay. Waxaa la xusuustaa in bila ka hor Muqdisho aad timi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda iyo wasiiro kasoo jeeda Sool iyo Sanaag Muqdisho aad ku shirteen, aada sheegteen in shir horudhac ah Muqdisho lagu qabanayo, Buuhoodlena shirkaasi la geyn doono. Kadib waxaa xigtay in Buuhoodle aad ku noqotay oo aad tilmaantay in maamulkii Khaatumo doorasho deegaankaasi uu ka sameeyey, madaxweyne cusub uu doortay, golada baarlamaan uu doortay, guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisii uu doortay. Arrimahaasi maxaa isku soo begbegay? Ma la oran karaa waxaa jirtay siyaasad kale oo dhan kale ah?
Maya, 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 lama odhan karo. Run ahaantii waxaa wada cadcaddaa oo markhaati madoon ahaa hanaankii uu qorayay dastuurkanagu ama, maxaan ku rahdaa, xeerarka ay maamul goboleedka Khaatumo. Xeerar buu lahaa qoran oo dastuuriya. Runtii waxaan odhan karaa madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo iyo kooxo, maxaan ku rahdaa, golayaasha Khaatumo ka soo ka tirsani waxay si buuxda u jebiyeen hanaankii iyo dastuurkii Khaatumo uu lahaa. Dastuurka Khaatumo kuma aanay jirin in cid lagu meel lagu biiro ama in cid lagu biiro. Taasaa sababtay in, maxaan ku dhahdaa, la baadi doono hoggaan ku shaqaynaya nidaamka iyo rabitaanka bulshada reer Khaatumo. Sidaas awgeed.
Marka ma Muqdishoad ka soo baadi goobtay?
Maya, maya, xaasha, xaasha. Arrintu Xamar kama dhicin adeer, Buuhoodle ka dhacday oo xaruntii Khaatumo.
Laakiin markii hore Xamaraad timi, soo maaha? Kulana halkan ka dhacay kadibna.
Kulanka halkan ka dhacay oo golaha golo dhaqanka ah, golaha sare ee dhaqanka Khaatumo iyo xubno ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaa, dadkii uun aasaasayaashii Khaatumo ahaa, waa jirta inaanu halkan ku shirnay. Waxaa laga shirayana arrin markaaba muuqanaysay bay ahayd oo ahayd tegitaanka Hargeysa iyo shirarka soconayay xilligaas oo Caynaba iyo Hargeysa ka soconayay oo u muuqday markaaba ama dadku ay arkayeen markaaba ay arkayeen in nidaamkii la gees marsan yahay. Sababaha halkan loogu shirnayna waxay ahayd, war sidee wax looga qabtaa? Waa aragnaa inay leexatay, maxaan ku dhahdaa, danihii Khaatumo laga lahaa iyo ujeedooyinka loo aasaasay. In madaxweynihii hore ee xilligaa joogay inuu leexiyey waa muuqataa baa shirku u socday, macnihiisu ahaa. Ee sidee wax looga qabtaa? Wadatashi lagaga tashanayo sidii loo badbaadin lahaa rabitaanka bulshada reer Khaatumo ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn rabitaankooda sidii loo badbaadin lahaa bay ku salaysnaayeen shirarkii halkan ka dhacayay. Laakiin ma ahayn kuwo gacan saaro kale la leh, siyaasado kale iyo arrimo kale ka turjumaya ma ahayn.
Waa gartay. Buuhoodle shirkii waa uu ka dhacay, isbeddelaa lagu baaqay, isbeddelkiina waa uu dhacay. Sidee kula muuqatay adiga isbeddelkaas iyo?
Adeer, waxaan marnaba qarsoonayn annagu aanu ku shaqaynaynaa, aniguna aan aaminsanahay, waa rabitaanka bulshada reer Khaatumo. Waa ku faraxsannahay, waa wax aanu habeen iyo maalinba Dhiiggayaga ku jira weeye oo aanu ku fikirayno.
Laakiin shacabka ku nool magaalada Buuhoodle waxay u muuqanayeen kuwa laba dhinac oo kala qaybsan. Arrimahaasi miyaanay kuu muuqan adiga?
Adeer, arrintaa anagu ma qabno, ma qabno. Dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba, Buuhoodle keliyaba maaha, min ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa maxaan ku dhahdaa degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn, dadka ku nooli waa ay ka siman yihiin rabitaanka bulshaweynta Soomaaliyeed, rabitaanka iyo midnimada Soomaaliyeed, rabitaanka ismaamul gaar ay u leeyihiin. Intaaba waa ka siman yihiin. Waxaan ku diidannahay waa qodobo dhowra. Kow, lama lihin waxaan iyagu ay leeyihiin waxaanu la samaysanay maaha. Dadka iyagu iyo annagu toonna ma aaminsanin wax la yidhaahdo ka go'id Soomaaliya, in laga go'o ma aaminsanin. Waa arrimaha tiirarka u ah calankaanaan lalahayn ay leeyihiin, dastuurka ay leeyihiin baanaan lalahayn, waxaanay awood qaybsiga ku sheegaan baanan la awood qaybsanoo wax aanan lalahayn, waxaanu la samaysanay oo naga dhexeeyaan jirin. Mabaadii ahaanna dee maba aaminsaninba. Annagu soomaalinimaanu aaminsanna iyo midnimo qaran baanu aaminsanna. Midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baanu ku kornay, ku dhalannay, awowayaashaya ku dhasheen oo ku koreen. Tii wax ka bedelan oo cuduguntiga ku wadato, adeer, dee waxaan qaadan karna maaha. Ciddii heshiiska la gashayna deedaa laga rabaa inay fuliso waxay heshiiska kula galeen iyo waxay heshiiska ku wada galeen.
Waa gartay.
Wax u yaalla reer Khaatumo ama reer Khaatumo ay heshiis la galeen, hadday dhaqan tahay, golo dhaqan tahay, siyaasad hadday tahay, arrimaha bulshada tahayba, wax heshiisahoo heshiiskaan naga khuseeyo oo aanu la gallay ma jiraan. Ciddii la gashay baa la gashay. Waa shaksi, wax shaksi uun la galay, wax shaksina dee ma metelo ummadda.
Waa gartay. Dhanka Puntland haddaanu eegnaa, warar waxaa jira sheegaya in Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, uu u ololeynayo in Khaatumo ay noqoto maamul gooni u taagan oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed qaybka ah. Wararkaas ma jiraan?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii dee aadanuhu isku kol wax ma wada garto. Waa suuragal haddiiba dee arrinka aad hadeer adigu ka dhawaajinaysa, haddaad idinku ogtihiin qoladiina saxaafaddu, arrintaasi arrin weli soo shaacbaxday maaha. Dee idinku haddaad maxaan ku rahdaa xogo ka haysaan, dee waa arrin maxaan ku rahdaa idinka idinku aad dee ogtihiin. Waase filaynaa kolley dabac ka dhow ama ka duwan habdhaqankii hore ee siyaasadeed ee Puntland iyo Khaatumo ka dhexeeyey. Waad moodaa in dabac badani uu jiro oo inihii hore ama siyaalihii hore ay u wada dhaqmi jireen oo labada dhinacba ay had iyo jeer ka muuqan jirtay maxaan ku dhahdaa isdiidanaan xoog leh. Waad moodaa inay haddeerto siyaasaddu ka furfuran tahay ama ka fududahay siyaalihii ay hore u ahayd. Laakiin anigu haddeer ku dhawaaqi maayo oo odhan maayo maxaan ku dhahdaa ciddaasaa u ololeynaysa inay Khaatumo dowlad noqoto iyo ciddaasaa u noqonaysa u ololeynaysa, afkayga laga maqli mayo. Laakiin waad moodaa in ama way u eeg tahay inay ka sahlan tahay xidhiidhkii hore iyo kamaanta dhex yaalla Khaatumo iyo humaagga muuqanaya aad buu uga duwan yahay kii hore u jiri jiray.
Waa gartay. Mar haddii sidaa tilmaantay xiriir uu jiro Puntland iyo Khaatumo u dhexeeya uu jiro, maalmo ka horna ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag, gaar ahaan gobolka Sool, caleemasaar mid ka mid ah salaadiinta deegaanadaasi kasoo jeeda oo ay ka qayb galeen xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo xubno kale oo ka socday Puntland. Ma la oran karaa weli siyaasaddii deegaanada Sool iyo Sanaag saameyn bay ku leedahay Puntland oo waxaa ku hardamaya deegaanadaasi Puntland iyo Somaliland?
Arrimaha dhaqanku waa arrimo had iyo jeer ka baxsan arrimaha siyaasadda. Haddii isim la caleemo saarayo iyo haddii maxaan ku dhahdaay uuba dhinto oo ay tacsidiisa tahay, ilaa min Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa maxaan ku dhahdaa Boosaaso iyo Garowga, dadku waa isaga yimaadaan meel kasta oo maxaan ku dhahdaa arrintaasi ay ka dhacayso. Arrintaasi arrin siyaasadeed ma ahayn, arrin dhaqan bay ahayd. Annagoo Khaatumo ah oo maxaan ku dhaha waqtigii weliba arrimaha iyagu ay ugu adadkaayeen Puntland, waxaanu ka qayb galnay oo anigu dadaan ka mid ahay ay ka qayb galeen caleemasaarkii boqorka guud ee maxaan ku dhahdaa beelaha oo Qardho ka dhacayay.
Beelaha Daarood.
Waanu ka qayb galnay.
Siyaasiyanna waqtigaa aad baanu u kala durugsanayn. Marka iskuma xidhna siyaasadda iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha laysku hayo iyo arrimaha dhaqanku. Kuwa waqooyi ka yimi baa ka qayb gelayay caleemasaarka, Garowe waa laga tegey, meel kastaa laga Xamartan baa laga tegey. Marka arrimahaasi arrimo isquseeya maaha.
Waa gartay. Saameyn intee leeg ay deegaanadaasi ku leeyihiin xildhibaanada dowladda federaalka ku matala Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Marka laga hadlayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dowladda federaalka ah, cidda dee uga mas-uulka dowladda federaalka ah metesha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, marka dowladda federaalka laga hadlayo, dee waa un xildhibaanada ee kasoo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wax kastaba ahaatee, iyaga unbaa ah, maxaan ku rahdaa, cidda ay dowladda federaalka ay aqoonsan tahay ee una dhashay kana soo jeeda deegaanadaas.
Haddii aan ku noqono heshiiskii Caynaba ee u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, waxaa qayb ka ahaa in wax la wada wadaagayo oo wax la wada leeyahay la dhisanaya. Maxaad ku diideen in wax la wada yeesho?
Waxaanu ku diidnay waxa hadeerba ka muuqda. Haddiiba ay ninka odayga ah heshiis kula galeen, awood baynu qaybsanaynaa. Adeer, haddaad ka warqabto qaabka ay hadda wax u soo dhisteen, inaan waxba awoodna lawada qayb, awood qaybsani uusan jirin, waxna aan la wada lahaanayn. Habka ay haddeerto uu usoo dhisay ninkan, maxaan ku dhahdaay, SNMta ahaan jiray ama sheega inuu yahay kii kaadidiisa usoo cabay iyo waxaa ku hanjaba, sida uu wuxu dhisay baad ka garanaysaa, adeer, inaan waxba la wada lahayn, waxna la wada yeelan doonin, welina uusan ka tanaasulin sheegashadii gooni goosashada ee gobollada waqooyi. Inahaa weeye iyo wixii lamida waxaanu ku diidanaa, wax badanna waa ka hadalnay.
Waxaa ka taagan deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn colaad u dhexeysa beelo walaala ah oo deegaanka kusoo noqnoqday. Dadka deegaanka qaarkoodna waxay ku eedeeyaan, hadba dhinacay ku eedeeyaan, marna Puntland lagu eedeeyaa in colaadaasi ay ka dambeysay, marna Somaliland lagu eedeeyaa in colaadaasi hurinteeda ay qayb ka tahay. Colaadahaasi maxaa soo celceliyay marka hore?
Runtii waan aaminsanahay in arrimahaasi ama colaadaha soo noqnoqonaya inay siyaasadda ku lug leeyihiin. Waa waxyaalo dareenkayga ku jiray ka mid tahay, waayo waxaanu dhaqan ahaan naqaanaa ama dhaqan u leenahay haddaynu Soomaali nahay, beelaha Soomaalidu waa isdilaan waana ka heshiiyaan. Arrin hari weyda haddaad aragto soo noqnoqoto, waa arrin, maxaan ku dhahdaa, had iyo jeer siyaasadda ku lifaaqan tahay. Waa cambaaraynaynaa, waa eedaynaynaa, waa eedaynaynaa, waa cambaaraynaynaa cid kasta oo arrimaha, maxaan ku dhahdaa, colaadaas ka abaabusha ama cid kasta oo isku dayda inay halkaa xasarad iyo dhibaato ka geysato. Waxaanuna soo dhaweynaynaa cid kasta oo wanaag iyo, maxaan ku dhahdaa, kaga shaqeysa, maxaan ku dhahdaa, sidii dadkaasi ay u walaaloobi lahaayeen. Heshiiskan hordhaca ah ee xabad joojinta ahna, intii ka qayb gashay iyo intii qaadatayba aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aadna waanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad si weyn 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 iyo, maxaan ku dhahdaa, culays aad u weyn arrintaasi way naga fujisay runtii markii xabad joojintaasi dhacday. Waa arrin aan loo baahnayn inay sii socoto, waa arrin u baahan in lasoo afjaro, waa ummad arrin aan isleenahay dadyowbaa siyaalo kala duwan raba inay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay, bal kuwa islaynaya, war idinku islayn maysaane, waa laysku kiinlaynayaa, ha u faa'iideynin aanu leenahay dad, maxaan ku dhahaa, dana gaara wata oo idinkoo caws iyo ceel wadaaga, maxaan ku dhahday, iska dani kuma jirto colaadda had iyo jeer soo noqnoqonaysa idin dhex taalla. Aad baan ugu taaniyadeynaynaa inta ka qayb qaadatay xabad joojinta iyo heshiiska hordhaca ahaba, inta qaadatay iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta soo jeedisayba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kadib markii caleemasaarka mid ka mid ah salaadiinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu soo caleema saaray, lagu caana shubay deegaankaasi, waxaa jirtay in dadkii ka qayb galay caanashubka nabadoonkaasi ay deegaanadooda ku noqdeen. Waxaa dhacday in mid ka mid ah salaadiintii ka qayb galaysay caleemasaarkaasi la rasaaseeyo isagoo kusii jeeda magaalada Laascaanood iyo qeybo ka tirsan gobolka Sool. Siyaabo kala duwanaa looga hadlay, Puntland way ka hadashay, siyaabo kala duwanaa looga hadlay suldaankaasi caanka ah deegaanka, guud ahaana Soomaalida siyaabo kala duwanaa looga hadlay.
Adigu yaad is leedahay falkaasi waa ay ka dambeeyeen?
Bismillah, anigu falkaasi siduu u dhacay xaqiiqdiisa ma hayo runtii. Hadduu falkaasi dhacayna waa fal uun kolley khaldan, si khalada u dhacay. Dhaqanna uma aha bulshada deegaanadaas degan in isin iyo maxaan ku dhahdaa dee arrimaha noocaas inay dhacaan arrin dhici jirtay ma aha. Cidna anugu haddeer malihi ciddaasaa geysatay iyo hebel baa ka dambeeyey iyo goobtana ma joogin, war suganna anugu runtii kama hayo. Runtiina waa uun hadday dhacdayna waa arrin uun si khaldan u dhacday oo khalad dhacay uun weeye. Kuwa buunbuuninaya ee xasaradaynayana wax danihi kuma jirtaan leeyahay ee ka waantooba buunbuuninta iyo xasaradaynta arrimaha. Haddiiba khaladkaasi u dhacay, sidii maxaan ku rahdaa loo damin lahaa, lama shido xasaradda, lama shido oo kuwa taraqa iyo kabriid kusii qabanaya batroolka. Waxaan isleeyahay waa kuwo uun iyaga laftigooda xasarad iyo dhibaato uga dan leh. Cid geysatay iyo ciddii loo geystayba in maxaan ku dhahdaa ciddii haddii ciidan ka dambeeyey iyo haddii siyaasad kale ka dambeysayba, waa habboon tahay in ciddii wax geysatay ay maxaan ku dhahdaa dhaahiso. Ciddii loo geystayna waaba mas-uul maxaan ku dhahdaa isim ah oo isimada ugu waaweyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka mid ah, soo jira ahaan baan ka hadlayaa. Runtii isaga laftigiisana dee dulqaad isaga inkastoo aan kuba aqaano, dulqaad baa looga baahan yahay inaan arrintaa lasii fidin oo lasii fidin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga, waxaana marti inoogu ah Cabdalla Cali Haybe. Mudane, waxaa laga dhur sugayey golahaaga wasiirada baarlamaankii iyo doorashadaadii kadib. Waxaa dad badan ay isweydiinayeen halkay ku dambeeyeen golihii wasiirada, qaybtii aad Khaatumo madaxweynaha aad u ahayd, halkay ku dambeeyeen?
Adeer, waa jiraan, waa badiba waa magacoonay golihii wasiirada ee maamulka Khaatumo, waa magacaaban yihiin qaybo ka mid yihiin. Inta hadhayna dhaqsaa loo dhammaystiri doonaa haddii Allah awooda lahaydna.
Goormaad dhamaystiraysaa?
Sida ugu dhaqsaha badan noqoshadayda aan deegaanadii ku noqdo haddii Allah awooda lahaydna.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Siyaasadda muddaad ku jirtaa, gaar ahaan siyaasadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo aad qaybta ka ahayd. Inta badan siyaasiyiinta kale iyo guud ahaan Soomaalida, marka laga hadlayo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxay u arkaan qaarkood in siyaasadooda aanay maxay ahayd sal fadhiya aanay lahayn, marna halkan ay u cararto, marna halkaa ay u cararto. Arrimahaas adiga intaad siyaasadda ku jirtay ma ku muuqdeen?
Aada iyo aad baad u mahadsantay adeer. Arrintaas waa arrin geographically meesha aanu ku naallo baa sababay. Laba maamul baa hareeraha naga xiga oo labada maamul goboleed, qoladaasi malaha maamul goboleed ismaba taqaanee, laba maamul oo labaduba in muddo ah ka shaqaynayay sidii deegaanadan dadka degani aanay maxaan ku rahday maamul gaara u noqon lahayn bay iska kaashanayeen runtii. Waa meel midda kale siyaasaddan aaminsan gooni goosashada gobollada waqooyi ee Ingiriisku haysan jiray iyo koonfur iyo maxaan ku rahaa gobollada koonfureed ee Talyaanigu haysan jiray, waa meelaha ama ay ka kala go'i karaan ama ay iskaga xidhmi karaan. Waa meel xasaasi ah. Ma jiro maamul goboleed Soomaaliyeed oo laba maamul oo diidan ku dhex jira oo kale oo aan annaga ahayn, oo weliba haddana ku yaalla meel ay ka kala go'ayso siyaasadda Soomaaliya, oo qaybina aaminsantahay inay Soomaaliya ka go'do, qaybina inay Soomaaliya ku biirto. Arrimahaas baa sababay maxaan ku rahdaa habdhaqankaas. Waa geographically meesha aanu ku naallo baa sabab u ah, ee ma aha arrin shacabka iyagu ibtilo shacabka iyaga alla geliyey ma aha, ee waa deegaanka aanu ku naallo.
Waa gartay. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi?
Adeer, dhaliisha inta badan ee dowladda federaalka baa leh oo waajibkeedu uu ahaa inay ilaaliso qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyadaana laga sugay xukuumadihii hore, dowladdii hore ee federaalka. Dowladdan haddeerto jirtaa waaba cusub tahay oo dhowaan baa la yegleelay.
Welina ma cadda ama weli kuma aanay, maxaan ku rahdaa, guuleysan inay faragelin ku sameeyaan siyaasadaha gobollada ka jira. Laakiin xukuumadihii hore ee ka horreeyey, sidii xukuumaddii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka ahaa, xilligii Sheekh Shariif, Cabdulaahi Yuusuf, waqtiyadaasoo dhan annagu waxaanu ku jiray mar walba u taagnayn, u taagnaan doonna midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Roolkii ay lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan mar walba meesha ka maqnayd. Taasaa sababtay marka in
Maxaad ka oran lahayd madaxdan haatan talada haysa?
Madaxda talada haysa waxaan ugu baaqi lahaa run ahaantii soomaalinimada iyo midnimadu inay mar walba muqadis ahaato, wax walbana ay ka hormariyaan midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad kusoo gunaanudi lahayd barnaamijka oo dardaaran aad u jeedin lahayd guud ahaan dadka ku daawanaya, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanadaas Sool, Sanaag iyo Cayn?
Runtii waxaan usoo jeedin lahaa dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshada reer Maakhir ama bulshada reer Khaatumo oo runtii aan weli ku guuleysan nidaam ay wada leeyihiin inay samaystaan, waxaan usoo jeedin lahaa in ay ku fara adeegaan jiritaanka iyo midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan qabaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ama Maakhir iyo Khaatumo inay horseed u noqon karaan in qaranka Soomaaliyeed uu burburo oo kala go'o iyo in qaranka Soomaaliyeed is sii haysto oo uu qaran Soomaaliyeed ahaado. Iyagaa horseed ka noqon karaa labada arrimoodba. Marka waxaan leeyahay ku fara adeyga oo u taagnaada sidii qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, anigoo og dhibka aad u soo marteen, wax badan oo, maxaan ku rahdaa, aada xuquuqu lahaydeen oo aad ku weydeen intaba, haddana waxaan weli idinku boorinayaa oo aan ku talinayaa oo aan leeyahay aan ku taagnaano, u dhabar adeegno jiritaanka iyo rabitaanka qarannimo Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga oo marti uu inoogu yahay Cabdalla Cali Haybe. Mudane, mas-uuliyiin kala duwan oo soo maray Khaatumo qaarkood waxay ka tanaasuleen waxyaabihii ay u ololeyn jireen oo ay qayb ka ahayd midnimadii Soomaaliya. Haddaan su-aal gaara ku weydiiyo, suuragal ma tahay Cabdalla Cali Haybe in midnimada iminka uu ka dhawaajinayo, midnimada Soomaaliya waa muqadas uu leeyahay, suuragal ma tahay inuu ka tanaasulo? Goormayse arrinkaasi suurtagelaysaa?
Adeer, aada baad u mahadsan tahay. Anigu Soomaalinimaan ku dhashay, iyadaan ku barbaaray, inta nolosheeda ka hadhayna waxaan ka tanaasuli doono maaha. Anigu midnimada Soomaaliyeed iyo soomaalinimadu waa muqadas baan taagnay, kamana tanaasuli doono, xaajo la iga fadhiyana maaha.
Waa gartay. Warar kalaa tilmaamaya Cabdalla Cali Haybe in Puntland wadahadalla ula galay, ballanqaadiyo uu ku haysto madaxda Puntland, oo iminkaba Puntland iyo Khaatumo uu ka shaqeynayo sidii ay wax wada yeelan lahaayeen. Wadahadalladaas iyo ma jirtaa in Puntland aad geed socodkaaga siyaasadeed u yahay?
Bismillah. Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa hogaamiyahayagii hore ama madaxweynahayagii hore, sida la ogyahay wuxuu ku biiray gobollada waqooyi ee gooni goostada gobollada waqooyi. Haddii dad ay naawilayaan in, maxaan ku rahdaay, ragga anigu aan ka mid ka ahay ama golayaasha Khaatumo ee ku mintiday in ay sii jirto Khaatumo oo weli, maxaan ku rahdaay, ugu jira, maxaan ku rahdaay, raacdo ugu jira sidii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u noqon lahaayeen maamul goboleed Soomaali hoostaga oo federaalka Soomaaliya hoostaga, ragga aan ka midka ahay waxaan ka warqabaa, fulaxantii ma mooga, in badan la yidhaahdo Puntland bay u socdaan. Annagu Puntland dana waa kala yeelan karnaa, Puntland dana waa kala yeelan karnaa, wax badanna runtii waaba ka midaysanna oo ay ugu horeyso jiritaanka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waaba number one, waa qodobka ugu adag ee qolada waqooyi aanu isku diidannahay, iyaga waanu isku raacsanna oo iyagu ma laha Soomaaliya waa ka go'nay. Dana badan oo kale oo hoose oo degaan Oo maxaan ku dhahaa dhalasho oo siyaalo fara badan baa dadku wax uga dhexdhexeeyaan ama wax uga dhexayn karaan. Wax badan oo aanu isku raacsannahay waa jiraan, laakiin sida aanu ugu tanaasuli weynay kuwa waqooyi in aanu ka mid noqonno yaka, adeer, arrintaasi arrin jirta maaha. Arrin aanu maxaan ku dhahay Puntland danaha aanu ka leenahay iyana danay naga yeelan karaan ama naga leeyihiin, annana kuwaanu ka leenahay. Wixii danaha iyaga iswaafaqana dee waa ka wada shaqaynaynaa oo maxaan ku dhahdaa inaan ka wada shaqayno dantaa ku jirta, annagoo aan ka tanaasulayn marna rabitaanka naga ama rabitaanka bulshadanada oo ah maxaan ku dhahdaa in ay taladooda iyo tayadoodaba u madax bannaanaadaan oo maamul goboleed hoostaga qarankaa Soomaaliyeed inay noqdaan way rabitaanka bulshadayadu. Ta aanu ku shaqaynaynaana waa taa. Wixii intaa naga caawinaya, intaa wixii naga caawinaya ee maamul goboleedka aanu deriskana nahay, waxa badanna aanu wadaagno Puntland, wixii arrimaha naga caawinaya waa soo dhaweynaynaa 100%.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan ka eegno Somaliland, madaxdeedu waxa ay tilmaamaan inay u ololeynayaan in ictiraaf ay helaan, in madax bannaani ay helaan, inay noqdaan qaran madax bannaan. Haddii ay dhacdo inta siyaasadan deegaanada, siyaasadan weli deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kusii jiraan oo Somaliland ka hor ay hesho ictiraaf oo ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan, Qaramada Midoobana aqoonsan ay noqoto, wax ma la wadaagaysaan?
Maya, maya.
Sababtu maxay?
Maya, maya, rabitaanka naga maaha. Rabitaanka iyagu waa qarannimo Soomaaliyeed. Rabitaanka iyagu waa tala aan leenahay oo wax ku leenahay. Rabitaanka iyagu waa wax eg waxaan kaaga warbixiyey oo runtii aanan rabin inaan aada ugu noqnoqdo. De Somaliland haddii ummadii ay wax wada leedahay waxbay ku wada tashan kartaa, laakiin waxaanu la wadaagno oo la leenahayba ma jiraan. Dastuur baanaan la lahayn, calankoodaanaan la lahayn, lacagtoodaanaan la lahayn, gooni u goosashadoodaanaan la wadaagin oo la lahayn, manhajka waxbarashaan wax aanu la wadaagno oo aanu la leenahay haba yaraatee ma jirto. Wax xuquuqa iyo wax xaq dhowrahoo naga dhexeeya oo aanu wadaagno oo aan derisnimada Ilaahay dee meesha nagu wada abuuray ahayn ma jiraanay. Dalka kala go'isa iyo isku geyntiisana annagaa mas-uuliyaddeeda leh, waayo annagaa Ilaahay nagu beeray meeshuu ka kala go'i lahaa, meeshuu ka kala go'i lahaa annagaa Ilaahay nagu beeray. Annaguna xaajadaa xaajaanu diyaar u nahay maaha.
Aada buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.